Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Araasiyeyn, Aslu Sunna ayaynu ku soo jirray. Mawduuca inoogu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa qadarku ku saabsanaa. Waa ka hadalnay qadarka, adilada u daliilkaana waa sheegnay, qayb ka mida waa tilmaannay. Ahlusunna waljamaacana waxay isku waafaqsan yihiin qadarka in la rumaynaayo kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba, sida nusuusta ku soo aroortay. Qadarkiina shar iyo khayrba waa ku tacalluqaa. Maraatib afar aanu ka kooban yahay saynu hore u soo sheegnay. Waa cilmiga Ilaahay oo Ilaahay wax walba ogaa, wax kastoo dhacaya uu ogaa jumlatan wa tafsiilan, wax Ilaahay ka qarsoonaana aanu jirin. Shayga labaad wuxuu ahaa qoraalku Ilaahay ashyaada sii qoray, wax kastoo dhacaaya ilaa yowmi alqiyaama waa maktuub, waa wax la qoray, waa shay maktuuba oo dawinan. Waxaa lagu qoray lowxulmaxfuudkaa lagu qoray, qoraallo ka sokeeyaana waa jiraan. Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, qul lan yusiibanaa ila maa kataba allaahu lana. Waxaa loo jeedaa kitaabadii qadariga ahayd baa laga tilmaamaya. Shayga saddexaad wuxuu yahay waa mashii'ada Ilaahay, wax kastoo dhacaya inay dhacaan inuu Ilaahay doonay khayr iyo sharba, oo Ilaahay mulkigiisa waxaan u doonini kama dhex dhacaan. Laakiin mashii'ada Ilaahay ee qadarigii laasimsan mayso raalli ahaansho uu ka raalli yahay, oo kama dhalanayso ilaaba ilaa inuu ka raalli yahay wuxuu qadar ahaan u doonay. Waayo Allah khayr iyo sharba qadar ahaan waa u doonaa inay dhacdo, laakiin sharci ahaan waxa wanaagsan ee uu jecel yahay ayuunbuu sharciga ku amray, oo iraadada sharciga ayay ku tacalluqdaa. Waa yahay iraadada Ilaahay waxaa loo qaybiyey iraada qadariya iyo iraada sharciya, nusuustuna labadaba waa ku soo aroortay. Laakiin mashii'ada waxaa loo isticmaalay un qadariya, mashii'adu ta qadarkuunbaa loo isticmaalay. Laakiin iraadadu labada noocba waa u timi, iraada sharciya iyo iraada qadariya labada noocba waa u timi. Waa yahay shayga afraad wuxuu yahay waa abuurista uu Ilaahay abuuray wax kastoo dhacaya ama jiraya, hadday markaa tahay yacni daatooyinka ashyaada makhluuqaadka iyo hadday tahay sifaadkooda iyo afcaashooda mid walba. Afartaa martaba ayuu qadarku ka kooban yahay. Waa yahay marka waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waalkhayru kulluhu fii yadayk waasharu laysa ilayk. Ilaahayow khayrka dhammaantii wuxuu ku sugan yahay gacmahaaguu ku sugan yahay, waasharu laysa ilayk, sharka xaggaaga looma nisbeeyo oo adiga laguma tiiriyo. Markaa see loo kulminayaa waasharu laysa ilayk iyo wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, iyo inaad qadarka rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba, iyo inuu Ilaahay wax walba qadaray khayr iyo sharba, khayr iyo sharba inuu qadaray. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar, kullu shayin biqadar. Xadiiska nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay shay waliba qadar buu ku dhacayaa. Shay walba cumuumka waxaa soo gelaya sharkii iyo khayrkiiba waa soo gelaya, sharkii iyo khayrkiiba waa soo gelaya. Xagga khalqiga iyo abuuristana Ilaahay wax walba waa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shay. Markaa see loo kulminayaa inaan sharkii Ilaahay loo tiirinayn, loo nisbaynayn, iyo inuu Ilaahay wax walba qadaray khayr iyo sharba, wax walbana oo makhluuqana abuuray? Culammadu waxay yidhahdeen labadaas isdiidi maayaan. Oo marka la yidhi washaru laysa ilayk, ahlucilmiga qaarkood waxay mareen washaru laa yutaqarabu bihi ilayk, sharka laguguma soo dhowaado. Waa sida Nadr bnu Shumayl oo culammadii salafka ka mid ah tafsiirkaa laga soo naqliyey. Shar laguguma soo dhowaadee khayr baa lagugu soo dhowaadaa. Calaa haada marka saa lagu fasiro laa ishkaal, kama hor imanayo adilada kale. Si labaad culamada qaarkood waa yidhaahdeen, waa in la yidhaahdo washaru laysa ilayk, waxaa laga tilmaamayaa sharka oo mutaxanoo keligii ah Oo aan khayrkiiyo sharkii wada socon gaarnimadiisa laguguma tiiriyo. Gaarnimadiisa ta'adub laga edebsanayo daraaddeed laguguma tiiriyo. Laakiin haddii khayrkiiyo sharka laysku daro waa loo tiiriyaa Ilaahay. Wa khalaqa kulla shay, khayr iyo sharba waa ku jiraan. Allahu khaaliqu kulli shay, khayr iyo sharba waa ku jiraan. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, mar haddii khayrkii lagu ladhay, yacni markaa aadaabta ka hor iman maayo tiirinta Ilaahay loo tiirinayo. Qul kullun min cindi illaah. Marka idan sharkii oo mutaxanoo keligii ah baan lagu tiirinin ta'adub lagaa edebsanayo daraaddeed. Taasina waa weji labaad. Weji saddexaad waxay tahay oo laga jawaabayaa in la yidhaahdo waasharu laysa ilayk, yacnii Ilaahayow ficiladaada shar maxdiya kama mid aha, oo yacni markaa inaad abuurtay khayr iyo sharba, inaad qadartay khayr iyo sharba, adiga xagga taqdiirkaaga iyo xagga abuuristaadaad abuuraysaa yacni shar ma aha. Laakiin muqadarka la qadaray iyo makhluuqa la abuuray shar waa noqdaa, oo qaarkood baa shar ah. Shayaadiintii waa shar, gaaladii waa shar, yacnii kufriga iyo macaasida ay la imanayaan waa shar. Laakiin abuurista uu Ilaahay khayr iyo sharba abuuray ama khayr iyo sharba qadaray, ficilka Ilaahay waa khayr weeyi. Waxaana ku jirta xikmad baa ku jirta, xikmaddaas markaa ku jirta daraaddeed ayuu markaa u noqonayaa inuu markaysaga khayr marka uu yahay. Marka Ilaahay inuu qadaray iyo inuu abuuray waxa weeye waa khayr, laakiin muqadarka la qadaray iyo makhluuqa la abuuray yacni markaa shar waa noqdaa oo shar waa yahay qaarkii. Marka taas labadaasi marka waxa weeye saasay u kala baxayaan. Midna waxaa laga eegaya xagga ficilka oo ficlullaahiga ah, midna waxaa laga eegaya xagga mafcuulka laga eegaya. Ficilka Ilaahayna xikmad ayuu Ilaahay ku sameeyaa wax kastuu samaynaayo, afcaaluhu bilxikma wa aqwaaluhu bixikma. Ya marka xikmadaa ku jirtaa daraaddeed ayuu u noqonayaa abuurista uu Ilaahay abuurayo iyo qadaraadda uu qadarayaaba khayr ay u noqonayso. Inuu Ilaahay abuurayo inuu qadaraaba ay khayr u noqonayso. Oo shayaadiinta iyo gaalada iyo sharka ay samaynayaan inuu Ilaahay abuuray qadarayna waxay caddaynaysaa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo kamaalkiisa ayaa lagu garanaya. Waxaa lagu garanaya Ilahay inuu qadiir yahay oo wax walba awoodo. Wallahu calaa kulli shayin qadiir wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Mutadaadaadka inuu abuuro waxyaalaha iska hor jeeda inuu awood u leeyahay. Marka qadiirnimadii Ilahay baa la fahmaya. Waxaa la garanayaa xasanaad badan baa ku xidhan, yacni markaa sharkan iska ilaalinta la yska ilaalinaayo, yacni markaa ahlu sharka yacni jihaadka lala jihaadaayo khayraad badan baa ku jira. Khayraadkaa ku jira yacni markaa khayr bay u noqonaysaa, yacni khayraadka aan si kale lagu heleen, yacni markaa khayrkaas waxaa laga helay yacni sharkan la yska ilaalinayo, laga taxadirayo, laga cararayo, haddii lagu dhaco laga toobad keenaye, ahlu sharkii lala jihaadayo, ee munkaraadkii la khayirayo ee la beddelayo. Waxaa lagu fahmayaa asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay, oo Ilaahay inuu tawaab yahay iyo inuu ghafuur yahay, yacni markaa lama fahmeen lamana garteen haddaan markaa dunuubba la abuuri lahayn, sharna la abuuri lahayn. Jihaad ma jireen haddaan shar la abuuri lahayn, ahlu sharka haddaan la abuuri lahayn oo gaalo la abuuri lahayn, dee waxa weeye markaa jihaad ma jireen. Ilahay inuu ghafuururaxiim yahay lama fahmeen. Waa in markaa dembi lagu dhacaa jiraa oo dabeedna laga toobad keenaa. Tawaab inuu yahay lama fahmeen. Ya yacni xataa yacni sifaadka ka hor jeeda lama fahmeen oo lama garteen. Ilaahay inuu yahay casiizun du intiqaam, inuu yahay waxa weeye shadiid alciqaab, inuu ciqaabkiisu miduu daran yahay uu yahay, ya yacni markaa lama garteen. Sifaadka Ilaahay ee markaysa markaa ghadabka iyo markaa yacni markaa sifaadka kale ee markaysa markaa la nooca ah lama garteen. Alsakhat waalghadab iyo sifaadka markaysa markaa la midka ah. Xataa kuwa ka soo hor jeeda lama gartay. Yucrafu shayu bididdi, shayga waxaa lagu gartaa, lagu fahmaa lidkiisa lagu fahmaa. Marka xikmada ku jirta daraaddeed ee markaysaa xikam cadiima ay ku sugan yihiin, ya ayaa marka waxay u noqonaysaa inuu shar maxdiya inuu noqdo ka baajiso, ya oo Waxay noqonaysaa taqdiirista uu Ilaahay qadaray iyo abuurista uu abuuray sharka iyo qadaraadda khayr iyo sharba uu qadaray. Waxaa ku jira markaysa markaa yacni masaalix baa ku jirta, xikam baana ku sugan, yacni markaa xikam badan ayaa markaa ku jira. Xikamkaa marka loo eego waxay noqonaysaa uun yacni shar juz'i iyo shar maxdiya ma noqonayso. Yacni markaa xagga abuuritaanka Ilaahay iyo ficilka Ilaahay, abuurista uu Ilaahay abuuray iyo samaynta uu Ilaahay sameeyey, qadaraadda uu qadaraayo khayr iyo sharba oo uu sharkiina qadarayo, waxaa ku jira markaysaga masaalix iyo xikam baa ku sugan. Saas aawadeed ayaanu markaa u ahayn shar maxdiya, shar maxdiyana Ilahay looma tiiriyo. Masaa'ibka saasi leeg, musiibooyinka abuurista uu Ilaahay abuuray iyo qadaraadda uu qadarayba waxaa ku jirta khayr baa ku jira. Ya nicamkii baa la fahmayaa maxay nicma tahay. Nicmooyinku waxay yihiin lama garteen haddaan masaa'ibkiiyo dhibaatooyinku jiri lahayn. Ya yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Waa sababta Qur'aanka la ysu raaciyo waxyaalaha isku liddiga ah. Qur'aankii masaani baa lagu itlaaqay. Ya masaani waa maxay? Waa labalaba. Naartii marka laga warramo jannadii baa laga warramaya, ahlu naarka marka laga warramo ahlu jannaha laga warramaya, gaalada marka laga warramo yacni muslimiinta laga warramaya, marka khayrka laga warramo sharka laga warramaya, marka tawxiidka laga warramo shirkigaa laga warramaya, marka iimaanka laga warramo kufrigaa laga warramaya, marka ahluliimaanka laga warramo ahlukufrigaa laga warramaya. Yacni maxaa saa laisu raaraacinaya? Waa si loo fahmo loo garto. Ya nicamka marka laga warramo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo sayi'aadka laga warramaya, waa la isku fahmaya. Masaani baa lagu itlaaqay Qur'aankii oo lagu sifeeyey. Ta kale Allah wuxuu yidhi: alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Aayadda culammadu waxay ka qaataan yucrafu shayu bididdi uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Qoraxda ayaanu ka yeellay mid tusinaysaa cala dilli, harka. Waxaa aayadda laga qaadanayaa lowla shamsu lam yucraf idillu, haddaan qorraxi jiri lahayn hadh lama garteen. Yucrafu shayu bididdi, lidkiisaa lagu gartaa. Ta kale masaa'ibtii waxaa ku jira fawaa'id kalea ku jira, waa mukafiraat lidunuub, dembiyadii ayay daadinaysa. Ya musiibada lafteedaa nicmo noqota. Waata Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhaahdo masaa'ibta dunyawiga markuu ka hadlayo, musiibada diiniga maaha, masaa'ibta dunyawiga markuu ka hadlayo, almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo, ma nicmo Ilaahay. Musiibadii baa dadka qaar deeq u noqota, nicmo loogu deeqay. Dad badan baa musiiba uga raysay, musiibo ku dhacday sababteed kibirkii iyo isla weynidii iyo tuqyaankii iyo xadgudubkii iyo wixii ka baxay oo toobad keenay oo tadarrucay oo dacfigiisa iyo taagdarradiisa gartay oo garwaaqsaday, dabeedna markaa xaaladdii xumayd ka toobad keeno wanaagsanaaday. Ya waxay culammadu yidhaahdaan almixnatu qad tasiiru minxa, yacni imtixaanku waxa dhacday inay noqoto deeq Ilaahay noqoto. Shaacirka wuxuu yidhi: qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali illaahu bacda alqawmi binnicami. Ilahay waa ku nicmeeyaa bilbalwa, balaayu Ilaahay ku nicmeeyaa, sidii nicmo u bixiyaa ugu deeqaa cid, balaayaa loogu deeqaya. Ya balaayadaas haba weynaato. Wayabtali illaahu bacda alqawmi binnicami, dadka qaarna Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa, ku mashaqeeyaa nicmo. Intee loo nicmeeyey nicma dunyawiya oo nicmadii uga dartay, deed kibray oo tuqyaan la yimi oo xadhiggaba gooyey. Markuu faqiirka ahaa, markaan magaca iyo maamuuska la siin, markaanu markaa yacni helin martabo iyo derajo aanu helin, wuxuu ahaa markaysaa mid cibaadaysta, mid waxaweyan markaa ladan oo xumaanta markaysa markaa aan la iman buu ahaa. Mar alle markuu maalqabeen noqday ama madax noqday ayaa dadkii markaysa markaa uu ka kibray, sankaasuu taagay, dadku duqsi duqsi oo kale la noqdeen, waxalla wuxuu doonu ku tallaabsada, cibaadadii wixiiba waa ka tegey. Dee ka noocaasa yani nicmadii baa musiibo ku noqotay. Annicma qad saarat fii xaqihi niqma, musiibay ku noqotay, musiiba ayay ku noqotay. Marka waxa weye calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay masalada sida dambe aynu u tilmaannay waa sida marka alcallaamatu Ibnulqayim aad iyo aad ugu nuxnuxsanayo kitaabkiisa Alqada walqadar waltacliil, faahfaahin aad u ballaadhanna oo markaysa waxba sheegaya ha loo noqdo. Waxay u timaadaa haddaba Yacni sharka marka la sheegaayo nusuusta waxay ku timaadaa masaa'ibta ama sharka ama waxyaalaha yacni markaa dhibaatooyinka ahi saddex dariiqo mid baa lagu keenaa. Mar waxaa lagu keenaa in laysku daro khayrka iyo sharkaba oo deedna Ilaahay loo wada tiiriyo, sida adiladii aynu sheegnay qaarkood ay tilmaamayso. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shay ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar qul kullun min cindi illaah wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Marka waa laysku daray, Ilahay waa loo wada tiiriyaa. Waxay la mid tahay asmaada Ilaahay ee isku ladhan, alasmaa'u almuqtarina, aldaaru waalnaafic, almaanicu waalmucti. Isimka maanic oo keliya yacni kuma kaaftoomi kartid, laakiin marka labada laysu geeyo, almaanicu almucti, allahuma laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta, oo labadii la israaciyo waa kamaal, waa kamaal. Addaaru annaafic marka la yidhaahdo oo labada laysku laro waxa weeye waa kamaal, laakiin addaaru oo keliya Ilahay laguma itlaaqo. Ya waa asmaa aan kala hadhin, alasmaa'u almusdawija ama almuqtarina bay ka cabbiraan culammadu. Saasoo kale ayaa khayrka iyo sharka, marka waxa weeye sharkii khayrka lagu daraayo Ilaahay waa loo wada tiiriyaa, waana kamaal. Siiqo labaad waa u soo arooraa oo in faacilka la qariyay u soo aroortaa, aan la sheegin cidda samaysay. Wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lardi, markii sharka la sheegayey faacilka waa la qariyey. Am araada bihim rabbuhum rashada, faacilkii waa la muujiyey. Hadda ma aragta oo marka waxa saasoo kale waa dhacda in loo qariyo. Waa yahay. Siiqo saddexaad waa u soo aroortaa, waa in asababu alfaacil loo tiiriyo. Asababu alfaacil waa in loo tiiriyo. Min shari maa khalaq, khalqiga Ilaahay abuuray sharkooda, sharka ciddii ka dhacaayee sababta u ahayd baa loo tiiriyey. Hadda ma aragta, naftaa loo tiiriyaa, ya shaytaankaa loo tiiriyaa. Wamaa ansaaniihu ila ashaytaan, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik fa aradtu an aciibaha. Marka nafta iyo shaytaanka iyo markaysaga makhluuqaadka qaarkood ayaa loogu tiriya. Saddexdaas siiqo ayay u soo aroortaa. Qadarka rumaynta la rumaynayo sidaas yadaa buu markaa waajib u yahay, arkaanta iimaankana uga mid yahay, in la ictiqaadiyana ay tahay, tafsiilanna mid ay addoommadu u garan karaan siduu Ilaahay wax u qadaro si mufasala uma wada garan karaan. Sida laynoogu sheegay waynu u rumaynaa, sida laynoogu sheegay waynu u rumaynaa. Waxaana xadiis lagu soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen, idaa dukira alqadaru faamsikuu, qadarka haddii la sheego yacni ka gaabsada, yacni ka aamusoo ka afhaysta, bimacnaa tafsiilan ha u dhex gelina, inaad qadarkii ku murantaan oo dhex gashaan taas ha samaynina. Ya ida dukira asxaabii faamsikuu wa ida dukira alqadaru faamsikuu. Xadiiska caynkaasa ahlucilmiga qaarkoodna waa markaa quweeyeen oo waa saxiixiyeen. Marka taasna saas yadaa weeye. Qadarka waxaa ku lumay laba qolo. Qolo waxaa la yahay alqadariya, waa nufaatu alqadar, qadarkii waa nafiyeen, waxay yahen laa qadar, qadar ma jira bay yidhahdeen. Qolona waa aljabariya ama aljabriya. Marka la israacinayo alqadariya lagu lamaaneeyo ba'da waa la kordhigaa, aljabariya la yidhahdaa. Laakiin asalka maxay tahay? Aljabriya. Laakiin isdiwaajka daraaddeed ay isku laran tahay ayaa xarakada la iswaafajiyaa. Laakiin marka gaar loo sheegaayo waxaa la yidhaahdaa aljabriya, waayo masdarkii jabri ayaa loo tiirinaya. Jabariyadu waa qolo qadarka sugaysa, laakiin qadarkii ku talax tagtay oo ghuluwi ku samaysay, xadkiisii bay dhaafiyeen ilaa addoonkii ay ka siibeen ficilkii iyo ikhtiyaarkii oo ay yidhahdeen waxba samayn maayo, waxba dooni maayo, qadar baa sita wax ikhtiyaar oo haddaa sutan loo tiirinaya afcaasha, waxay yidhi cala sabiil majaaz baa loogu tiirinaya, majaaznimaa loogu tiirinaya. Ya warqaddaa dabayshu sideeto qof kuma duwana bay yidhahdeen. Warqaddu miyay ficil leedahay? Soo dabayshu intay qaaddo marba meel ku ribaaxi mayso. Qofkana qadar baa sidaa u walhinaya bay yidhahdeen, saa u sitaa geb, markaasuu meel meel ku dhacay, waxaanuu dilay, waxaanuu sameeyey, waxaanuu falay. Ya warqaddaa markaysa markaa dabayshu sideeto kama duwana, waa majbuur bay yidhahdeen. Hadda marta qolyaha jahmiyadu saasay mareen, waayo waa jabriye. Jabriye kale oo markaysa markaa iyaguna saa qabaana waa jiraan. Xataa ashaacirada waxaa ku jira nooc jabri ah.
Yaanu jabri dhammaystiran ahaan. Saas aawadeed mashaayikhdoodii qaar ka midii waxay yidhaahdeen alinsaanu majbuurun xaqiiqatan fii suurati mukhtaar. Waa bacdu alashaacira cabireen. Qofku muuqaalka markaad ka eegto waxbuu kala doordooranaya, waa suurada, laakiin xaqiiqada waa majbuur, wuu dirqisan yahay. Ya, waa majbuurun xaqiiqatan fii suurati mukhtaar kulaha. Muuqaalkaa u eg inuu wax kala dooranayo, laakiin xaqiiqatan waa majbuur. Haddii lagu yidhaha qofku ma musayar baa mise waa mukhayar, ya yacni waxyaalaha qaarkood oo qofku ku dirqisan yahay waa jiraan aanu ikhtiyaar ku lahayn. Dhalashada markuu dhalanayey, meeshuu ku dhalanayey, xilligu dhalanayey, cidduu ka dhalanayey, cidda aabbihii hooye u noqonaysay, kullu daalika wuxuu ikhtiyaar ku lahaa ma ahayn. Cimrigiisu intuu noqonayo wuxuu ikhtiyaar ku leeyahay maaha. Masaa'ibta ku dhacaysa wuxuu ikhtiyaar ku leeyahay maaha. Isagaan doonay inuu xanuunsado xanuunsanaya, isagaan doonay inuu dhinto dhimanaya, isagaan doonay inuu caajiso caajisaya, isagaan doonay markaysaa inuu yani wahsado ayuu wahsanaya. Ya yani waxyaalo badanoo cawaarid ah oo ku imanaya jira. Ashyaada mukhtaar kuma aha, laakiin ficilada ikhtiyaariga uu samaynaayo dee majbuur ma aha. Iraadadiisa iyo doonistiisuu ku samaynaya, qadar ilahay ku dhacdo, iyadoo qadar ku dhacaysa ayaa haddana isagu uu iraadadiisa iyo doonistiisa ku samaynaya. Wuu kala garanayaa qofku markuu yani waxaa ku khasban yahay oo dirqisan yahay iyo markuu wax kala dooranayo. Ya waa garanaya. Dadka qaarkood haddaba waxay sameeyaan wakhtiga xagga cibaadada iyo taacada lala soo qaado wuxuu ku cararayaa qadarka. Ilahay ba ii qadaray, war maxay u tukan weyde? Ilahay ba ii qadaray bu ku leeyihi. Ya warkaa wixii laga qoray isheegi maayeen, eeddan kuley maxay tahay markiisa waa lii qadaro, waa muqadare inaan sidaa noqdee, xaalad xun inaan ku suganay waa ogahay, laakiin waa lii qadaro, waa lay qoray. Wuxuu doonayaa waxaa inuu iskaga sugnaado ayuu doonayaa, waxaanuu ku cararayaa daliishanaya qadarka. Laakiin wixii isaga laga galo qadar in la cuskado ma ogola. Masale cid baa dhacday, cid baa dulmiday, cid baa cayday, cid baa caarkiisii u dhaaftay, cid baa xoolihiisii dhacday. Waxa weeye marka waa xanaaqaya, waa dagaalamaya. Hadda maarata marka xagga taacadii cibaadada lala soo qaadana wuxuu odhanayaa qadarkuu doonaya inuu daliishado. Waxa isaga ku saabsanna inuu qadar daliishado, qadar la daliishado ma ogola. Wuxuu leeyahy isaga igu tacadiyey, isaga i dulmiyey, isaga igu xadgudbay, isaga xumaanta sameeyey, ya waa inaan ka argoostaa. Marka dee waxa weeye laba kayloo kala duwan buu sitaa, laba beeg. Ya markay ay sheegayaan qofku markaa inaanu dee dheeli tirayn, markaysa marka uu yahay qof yacni marka marba si yeelaya. Carabtu waxay ugu maahmaahaan yazinu bimiisaanayn wa yalcabu bixablayn. Laba miisaanoo kala duwan buu wax ku miisaamaa, hada lii wa hada lakum, yacni laba xadhigna waa ku ciyaaraa buuri. Saasay ku maahmaahaan, amsaashooda ka mid. Marka dee sida aanu marka isaga wax laga galo aan qadar loo xujaysan karin, ayaanu isaguna markuu Ilaahay xaqiisa ku xadgudbo oo waajibaadka wax ka mida ka tago ama muxaramaadka wax ka mida ku dhaco, aanu qadar u xujaysan karin oo u daliishan karin. Haakada adiladana waxaa laynoo sheegay qofku markaa inuu leeyahay iraado iyo doonis. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Iraadadii baa la sugaya. Haddama aragta mashii'adii baa la sheegaya inay wax doonayaan. Haddama aragta icmaluu maa shi'tum, maqaamu tahdiid bay soo baxday, lakiin mashii'adii waa la sugay, camalkoodii baa la sugayaa. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Intee qur'aan ku soo aroortay yafcaluuna iyo yasnacuuna iyo yacmaluuna iyo tacmaluuna? Intee laynagu sheegay? Camalku hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, mid walba waa laynoo sheegaa, dadkana waa loo tiiriyaa. Ya yacni marka waxa weeye wanaag hadday tahay iyo hadday xumaan tahay. Hadday xumaan tahay tahdiidkii hanjabaaddaa loo sheegaa. Hadduu camalku yahay camal wanaagsanna waxaa loo sheegaa ballanqaadka wanaagsan loogu ballanqaadayo. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Camalkii iyo iraadadiiba waa loo sugay, xaqiiqatan baana loogu sugay, majaas maaha. Manaha inuu diriqsan yahay, wuxuu ku diriqsan yahay waa jirtaan, laakiin ficiladan uu samaynayo ee khayrkiiyo sharka ah Ee doonistiisa ku dhacayaa waa afcaashiisii. Ilaahay inuu abuuray waa shay, inuu isagana kasabkiisa tahay, lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Yacni waxa weeye wixii ay kasbato khayr iyo sharba, waxay galabsato naftuyaday u sugnaato, qofka iska leh khayr iyo sharba. Marka saas aawadeed in la yidhaahdo insaanku waa majbuur, waa dirqisan yahay oo ficil iyo ikhtiyaar ma leh, wuxuu khilaafsan yahay caqliga, wuxuu khilaafsan yahay fitrada dadka ku abuuran, wuxuu khilaafsan yahay nusuusta sharciga, inta waa khilaafsan yahay. Waxaa la soo naqliyaa qiso. Qisooyinka waxaa loo soo qaataa istinaas. Ya bacdulikhwa waxay sameeyaan marka qiso la sheego, salafkii cid ka mida laga sheego, baa waxay baarayaan qisada sanadkeeda. Markaas qisadu waa daciifa, sanadku ma asixin. Ya min mulaxi ilcilmi baa la yidhahdaa, istinaas baa loo keenaa, sixadeeda waxba kuma dhisnaa, waxaa looga jeedaa lilcibra baa looga jeedaa. Waxaa la sheegay nin tuugaa loo keenay Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaah. Markaasuu yidhi gacanta gooya. Markaasuu maxaad gacanta iigu goynaysa? Ama wuxuu weydiiyey baa la yidhi maa xamalaka cala asariqa, bal inuu cudurdaar iyo wax sheego, naf baa i haysay iyo wax la mida iyo yacni marka shubha inuu sheego, maalkan markaysaa shubhan ku lahaa iyo waxbaa markaysaan ku lahaa, bal inuu wuxuu sheego markaa laga yaaba inuu weydiiyey. Markaasuu qadaa'u llahi wa qadaruhu, qadarkii ilahay bay igu xambaaray. Ya qadaa'u llaahi wa qadaruhu baa igu xambaaray. Markaasuu gooye gacanta, waa ku inkiray, kadabta buu yidhi, been baad sheegtay, adaa u xaday, bimacnaa majbuur maad ahayn oo laguma dirqinaya, ikhtiyaarkaagaad ku dooratay. Markaasuu maxaad gacanteeda u goynaysa? Yani biqadar illah soo wax kuma xadin, annaguna biqadar illah baanu gacantaada ku goynaynaa buuri. Ya wa naxnu naqtacu yadaka biqadar illaah. Yacni waxay u soo aroortay muwaafaqa hadalka la waafajinayo, laakiin maxaa ka dhiman in kale oo markaysaa dee la yska garanayo. Bisharcihi wa amrihi, ilaahay sharcigiisa iyo amarkiisana in lagu goynaayo, iyadoo qadar ilaahayna arrinku ku dhacayo hadduu dhaco. Waa yahay xadiiska yani saxiixa wuxuu sheegayey Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi nafiru min qadar illahi ila qadar illah. Meesha Shaam la yidhahda waxaa ka dhacay xanuun taacuuna ka dhacay. Cumar oo khaliifadii ah, amiiru almu'miniin, jamac badanna la socdaan ayaa waxay ku socdeen Shaam. Iyagoo ku sii socda oo ku dhowba ayaa loo sheegay in daacuun ka dhacay. Cumar dadkii waa dejiyey, waxaanu weydiiyey wax cilmi ayaa ka haya. Cumar xadiiska nebiga masalada ku saabsan ma ogeyn, laakiin wuxuu ahaa dee mulhamu haadihi alumma, ummaddan kii la ilhaamin jiray buu ahaa ee qalbigiisa waxaa ku dhacday meeshii haddii taacuun ka dhacay dadka ha gelin, ya saasaa niyaddiisa ku dhacday. Tii buu dabeedna doonay bal dadka markaysaa wax cilmi ka haya ayuu weydiiyey. Isagana waxaa dannigiisu u badan yahay dee inuu markaa ansab ay tahay inaan la gelin dadkan hadda markaa aan ku sugnayn meesha. Markaasaa saxaabi kale oo markaysaga ka mid a saxaabadii fudalada ahayd ee casharatu almubashariin biljanna ka mid a ayaa isaga waxay la muuqatay dadka in la geliyo oo markaysa aynu soconno oo go'aankeennu ku soconno. Markaasuu Cumar oo afiraara min qadar illaah, ma cararaad qadarka ilaahay ka cararaysaad sidan u yeelaysaa? Markaasuu low khayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda, alla cidaan adiga ahayn may tidhaahdo Abuu Cubaydow. Ya markaasuu nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah, waxaan ka cararaynaa qadarka ilaahay, waxaan u cararaynaa qadarka ilaahay. Yacani qadarka ma baxayno, sidii aanu samaynaaba waa qadar ilaahay, laakiin qadarka ilaahay ee aanu markaa yacni karaahiyeysanayno, maqduurka yani ilaahay aanu karaahiyeysanayno ayaanu ka cararaynaa. Maqduurka ilaahay ee waxa weeye markaa aanu jecel lahay baanu cararaynaa ama wanaagsan. Dabeedna misaal buu soo qaatay, wuxuu yidhi haddaad marka adhi wadato oo aad timaaddo meel tog ah oo labadiisa daamood geesna abaar tahay, wax markaa xoolahaasi ka gooyaan aanay jirin, geesna ay tahay barwaaqo ay too deegaan fiican ay leedahay, haddaad geesta markaa abaarta ah yacni aad daajiso, soo kumaad daajin markaa qadar ilaahay. Haddaad geesta kale ee dee markaa deegaanta fiicani ku taalle barwaaqada aad daajisana, soo qadar ilahay kumaad daajin. Waa saasoo kale.
Ya kadib waxaa yimi Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo markii ka yara maqnaa, isagaa wuxuu hayey xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam masalada ku saabsan. Wuxu yidhi anigaa xadiis nebiga ka maqlay, xadiiskii ku saabsanaa taacuunka, hadduu dhul ku dhaco idinkaan ku jirin, yacni markaa falaa taqdamuu calayh, haddaa ku sugan tihiinna yani falaa takhrujuu firaaran minhu. Xadiiskii buu sheegay. Dabeedna sidii ayay noqotay. Wax kastoo dhacaya qadar ilahay bay ku dhacayaan. Qofku wuxuu ka cararayaa dee qadarka ilaahay uu karaahiyeysanayo. Haddaad gaajooto soo qadar ilahay kumaad gaajoon. Cunistaad wax cunaysaa waxay ku dhacaysaa qadar ilahay. Haddaad harraaddo qadar ilahay bay ku dhacaya harraadku. Biyahaad cabbaysa aad doonanaysaana waa biqadar illaah. Hadday dhacdo qadar ilahay bay ku dhacdo. Haddaad xanuunsato biqadar illaah. Dawada isdawaynaysana waa biqadar illaah. Yacni xadiiskii sunanka qaarkood ku soo arooray waa kii tilmaamayey in nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yacni dawadan isku dawaynayno iyo ruqyooyinkan isku tufaynaa ataruddu min qadar illaah? Qaala hiya min qadar illaah. Qadarka ilaahay bay ka mid tahay. Qadarka ilaahay ayay ka mid tahay. Markaa sidaas aawadeed qolada jabriyada yacni madhabkoodu saasuu baatil u yahay. Nusuustii bay qaar ka tageen. Waxay qaateen nusuusta sheegaysa yacni wax weliba qadar bay ku dhacayaan, shay kasta waa la qadaray, khayr iyo sharba. Laakiin maxay ka tageen nusuusta sheegaysaa qofka u sugaysa camal iyo ikhtiyaar iyo iraado u sugaysa ka tageen. Qolyaha kale qadariyada ee qadarka diidaya waxay qaateen nusuusta sheegaysa addoommada in ficil iyo ikhtiyaar iyo iraado loo sugaayo. Laakiin maxay ka tageen nusuusta sugaysa yacni markaa shay waliba inuu qadar ilahay ku dhacayo. Waajibku muxuu yahay? In nusuusaha dhammaan mawduuca ku saabsan lasoo wada qaato, xaqana laga wada qaato ayaa loo baahanya, la jamciyo oo laysu keeno, saasaa la rabaa. Qolada haddaba jabriyadu waxay daliishadeen wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Waxaana yidhahdeen laa faacila ila allah, faacilaan allah ahayn ma jiro. Ya waxaana yidhaahdeen yacni waa taa ficilkii laga nafinaayo yacni markaa qofkii. Waxyaalaha majaaska lagu gartana waxaa ka mida nafyigaa ka mida, wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Culamada ahlusunna waljamaca waxay yidhaahdeen aayadda wax daliil idinkuma jiraan. Masalada laa faacila ila allahna yani itlaaqaasi sax maaha, nusuustana kuma soo aroorin. Laa khaaliqa ila allah waa soo aroortay, ya wax la macna ah, allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kula shay, hal min khaaliqin hayru allah, waxay la macno tahay laa khaaliqa ila allah. Laakiin yacni ficil baa dadka loo sugaya iyo iraado iyo doonis iyo ikhtiyaar ayaa loo sugaya. Ficilkana yacni afcaalullahi iyo afcaalu lcibaad baa jira. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxay addoommadu samaynayaan iyaga waxay u tahay camal iyo kasab, allahna waxay u tahay makhluuq bay u tahay uu abuuray. Marka laba ictibaaro kala duwan weyi. Hadda wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaana. Aayadda waxaa ku sugan ramyiga marna waa la sugaya, marna waa la nafinaya, labadu waa xaqiiqo. Wamaa ramayta id ramayta, id ramayta waa ramyigii oo loo sugayo xaqiiqatan, marna ramyiga waa laga nafinaya. Waxaa loo jeedaa laba macnoo kala duwan. Almuhbatu hayru lmanfiyi, ka la sugaya ramyiga la sugaya waa ka duwan yahay ramyiga la nafinayo. Oo ramyigu wuxuu leeyahay yacni markaa bilow iyo dhammaad. Inuu qofku rido oo liishaamo oo sii daayo waa ramyi, inuu barta la helaana waa ramyi. Alxadfu walisaaba la kala yidhahdaa, labadabana ramyi baa lagu itlaaqaa, ibtidaa'an iyo intihaa'an. Hadda marta marka wamaa ramayta id ramayta, ay wamaa asabta id xadafta walaakina allaha asaab. Adigu maad asiibsiinoo barta ka ilaaba ilaa haleeshsiiyey ma tihin, marka adigu faraha ka saartay riday. Hadda maarta midna waa alxadfi, midna waa alisaaba. Marka almuhbatu hayru almanfiyi. Marka saas aawadeed maaha ramyigu isku macno in looga jeedee laba macnuu ku kala dhacaya. Waaya hadday taa ku qanci waayaan, waxaan leenahay ficil kastaba ma waxaa la odhanayaa ilaahay buu xaqiiqatan uga dhacayaa, ee addoonku suura ahaan buu uga dhacaya, majaaz ahaan baa loogu tiriyey. Wamaa sallayta id sallayta walaakina allaha sallaa miyaa la odhanaya? Wamaa sumta id sumta walaakina allaha saama miyaa la odhanaya? Wamaa zanayta id zanayta? Ya subxaana allah, ilahay baa xumaan ka nasahan. In la yidhaahdo Laa faacila ila Allah, sax ma ah oo ficilada xunxun Ilaahay loo tiirin maayo. Ficilada fawaaxishta ah addoonkii sameeyey ka dhacaysaa. Ilaahay markaa waxa weeye makhluuqaadkao dhan ha abuuro, afcaashoo dhanna ha abuure, laakiin ficilkan xaqiiqatan wuxuu ficil u yahay addoonka la imanayo u yahay, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahayba. Laakiin kuwa xunxun waxaynu u soo qaadanaynaa si waxa weeye yacni markaa qaacidada ay ku socdaan inay qaldan tahay ay u caddaato ayaynu markaa u soo qaadanayna. Sidaas ayaynu markaa waxaynu u sheegnay oo aynu markaa u tilmaannay. Waayahay, marka daliishadka qadarka la daliishanaayo qofku macaasida iyo dembiyadu la yimi inuu u daliishadaa isagaan ka toobad keenin uma bannaana, waana dembi labaad oo ku dhacayo. Laa yuxtaju bilqadari cala almacaasi, qadarka looma xujaysto macaasida. Waxaa loo xujaystaa maxay? Masaa'ibta. Wixii masaa'ib ku saabsan qadar waa loo xujaysanaya. Saas aawoodee in la itlaaqo la yahay qadarka lamaba xujaysto sax maaha. Waa la kala qaadaya, waxaa la odhanayaa wixii ku saabsan masaa'ib qadarka waa loo xujaystaa, laakiin wixii markaa dembiye ah qadarka looma xujaysto. Walakin qadaru llahi wamaa shaaa facal, walakin qadara allahu wamaa shaaa facal, labada mal oo loo dabdiyaa. Waa yahay. Faxaja Aadamu Muusa, xadiiskii ku soo arooray, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen musiibada ayuu qadarka u xujaysanayey. Ahlucilmiga qaarkood waa yidhahdaan dembiga hadduu qof ka toobad keeno, tawba saxiixa hadduu ka toobad keeno oo dabeed markuu ka toobad keenay dabadeed lagu dhaleeceeyo, qadarka waa xujaysan karaa. Laakiin mar kasta oo canaantii ay baaqi tahay oo eeddii qofku ku sugan yahay qadar ma xujaysan karo. Laakiin eedda hadduu ka baxo qadarka waa xujaysan karaa. Way min qabiil musiibu noqday mar hadduu marka waxa weeye markaa macaasidii ka toobad keenay. Xadiiskana culamada qaarba mid bay ku xambaareen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku xambaaray faxaja Aadamu Muusa cala almusiiba inuu qadarka u daliishanayo. Shuraaxda qaarkoodna sida Xaafid Ibnu Xajar waghayruh waxay ku xambaareen yacni markaa in dembigii yacni uu ka toobad keenay inuu qadarka u xujaysanayo. Culamaduna waa isla ogol yihiin dembiga haddii qofka uu ka toobad keeno, hadduu qof dembi ka toobad keeno oo markuu ka toobad keenay dabadeed lagu dhaleeceeyo inuu qadarka xujaysan karo, waa isla ogol yihiin tan noocaasna culammadu. Waayahay, mashaayikhdu waxay yidhahdeen raximahum ullah, wa khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin asidiiq. Ummaddan waxaa ugu khayr badan bacda nabiyiha nebigeedii dabadeed, nebigeedii dabadii Abuu Bakrin, Abuu Bakr asidiiqu, kii runsheegidda badnaa ama kii rumaynta badnaa ayaa markaa ugu khayr badan, Cabdullahi bnu Cusmaan. Uma Cumar bnu Khadaab, waxaa ku sii xigay xagga fadliga Cumar bnu Khadaab baa ku xigay. Uma Cusmaan bnu Cafaan waxaa ku sii xigay oo isaguna markaa xagga khayriyada ku sii xigay oo saddex ahaa Cusmaan ibnu Cafaan. Uma Caliy bn Abi Taalib, waxaa ku sii xigay Caliy bn Abi Taalib radia allaahu canhum, Ilaahay raalliha ka noqda dhammaantoodba. Wa hum alkhulafaau alraashiduun, waana khulafadii hanuunsanaa almahdiyuuna la hanuuniyey, waa khulafaau raashidiinkii weeye. Waxaa labada imaam ay sheegeen Ahlu Sunna Waljamaaca inay qabaan, culammadii beledadoo dhanna ay ka soo gaadheen inay sidan odhan jireen: ummaddan waxaa ugu khayr badan marka nebiga laga yimaado Abubakar baa ugu khayr badnaa, Cumar baa ku xigay, Cusmaan baa ku xigay, Cali baa ku xigay. Sidaasay u kala fadli badnaayeen. Culamada Ahlusunna waljamaacana waa isku waafaqsan yihiin in Abubakar ugu khayr badnaa ummadda bacda anabiyi, nebiga dabadii. Bal awalinta iyo aakhiriintaba marka laga yimaado nebiyada Abubakar baa ugu khayr badnaa, hadday ummadihii hore tahay iyo hadday ummatu Muxamed tahay mid walba. Waayo dee ummatu Muxamed waa ka khayr badan tahay ummadaha kale. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Xadiiskii waata ku soo aroortay Mucaawiyata bni Xaydata Alqushayri uu soo wariyey. Waayahay, saxaabada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam asxaabtii nebiyada kale waa ka khayr badan yihin. Ummatu Muxamedna waxaa ugu khayr badan saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa ugu khayr badan.
Saxaabada nebigana waxaa ugu sii khayr badan Abubakrin Asidiiq. Marka Abubakar waa afdal alawaliina waalaakhiriina bacda alambiyaa. Awaliinta iyo aakhiriintaba isagaa u khayr badan marka laga yimaado nebiyada. Rasuulladu waa qayb nebiyada ka mid a. Waaya, afdaliyadiisa waxaa ku soo arooray, nusuustana waa laga qaatay, ijmaacuna waa ku sugan yihi, oo waa saaxibu rasuuli illahi sala allahu alay slam binasi alqur'aan, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Fadiilada Abubakar aayaddaa saddex goor baa lagu sheegay. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Saas aawadeed markii laysku qabtay khilaafada ayaa loo dhiibayaa oo baycadda lala gelaya, Cumar wuxuu ihi saddex yay u sugan tahay, saddex ya haaniya snayni kaa nebiga ku labada ahaa kumuu ahaa, id humaa fi lghaari kaa nebiga godka kula jiray kumuu ahaa, id yaquulu lisaaxibihi saaxibu rasuuli illaah kumuu ahaa. Aayadda lagu sheegay waa saddex fadiilo aayad keliya lagu sheegay. Dee saddexdu waa Abubakar, saddexduba waa Abubakar. Xadiis saxiixa ku soo arooray wuxuu sheegayaa Abubakar iyo Cumar ayaa markaa xoogaa wax yaro dhex mareen, dabeedna way isu yaro cadhoodeen. Abubakar baa ka tegey, kadib buu haddana ku soo noqday. Cumar buu u yimi, wuxuu yidhi cafi, ikfir lii. Markaasuu maya, waa diidey. Abubakaroo cadhaysan baa ka yimi, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waa u ashkatooday oo yihi Cumar baa waxna dhex mareen. Markiiba nebigu markuu arkay wuu gartay Abubakar in wax ku soo kordheen, muuqaalkiisu gartay. Dabeedna wuxuu yihi Cumar baa waxna dhex mareen, waan u tego, cafi baan ku idhi. Dabeedna markaa wuu diidey. Cumarna markii dambe ayuu markaa islad qabeeyey, Abubakar buu soo raadiyey, gurigiisii buu ka doonay, gurigii buu ka soo waayey, dabeedna waa ka yimi. Abubakaroo nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam baa Cumar yimi. Abubakar wuxuu arkay nebiga wejigiisii oo isbeddelay, markaasuu is yidhi wuu canaanan doonaa Cumar. Markaasuu yaa rasuula Allah, aniga dulmiga uga dhowaa, ya anaa dulmiga uga dhowaa buuri. Laba goor buu ku celiyey. Wuxuu doonayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu Cumar canaanan ayuu doonayey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cumar, Ilaahay baa isoo diray, markaasaad tidhaahdeen kadabta, been baad sheegtay. Markaasaa Abubakar yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Wa waasaanii binafsihi wa maalih fahal antum taarikuu lii saaxibii. Hadda siduu la hadlaya xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Ilaahay baa isoo diray buu yidhi, faqultum kadabta wa qaala Abuu Bakrin sadaqta. Markaasaad tidhaahdeen been baad sheegtay, markaasaa Abuubakarna yidhi run baad sheegtay. Wa waasaanii binafsihi wa maalih fahal antum taarikuu lii saaxibii. War saaxiibkay may daynaysaan? Saaxiibkay may daynaysaan? Waa cajiib. Xadiisku wuxuu sheegayaa famaa uudiya Abuu Bakrin bacdaha, Abubakar maalintaa dabadeed lama dhibin, ya faraha laga qaado. Waxay sheegaysaa fadiila cadiima waxay sheegaysaa. Axaadiis badan baa ku soo aroortay fadliga Abubakar oo tilmaamaysa, axaadiista ay ka mid tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa uu sheegay ya'ba allaahu waalmuslimuuna ila Abaa Bakrin. Markuu sakaraadayey wuxuu ii keena kitaab, warqad ii keena aan idin qoray. Warqaddii xoogaa khilaaf baa dhacay, oo halka shiicadu ay yidhaahdaan Cali baa loo qori lahaa, loo dardaarmi lahaa, laakiin qariine iyo daliil uma hayaan taas. Daliilku waa khilaafsan yahi siday sheegayaan, daliilku waa ka duwan yahi. Ya markii waxa weeye la iskhilaafay wuxuu yidhi iga baxa. Markay sii baxayeen ayuu wuxuu yidhi ya'ba allaahu waalmuslimuuna ila Abaa Bakrin. Xadiiskuna Bukhariyo Muslim ku sugan yahy. Allah iyo muslimiintuba waa diideen ruuxaan Abubakar ahayn. Wuxuu ku cad yahay ama daahir ku yahay cala alaqali in warqadda la qori lahaa lagu qori lahaa Abubakar inaan talada lagu qabsan. Fadaa'isha Abubakar ishaaradii khilaafadiisuna waa ku sugantay tane. Fadaa'isha Abubakar adilo kalea ku soo aroortay oo ay ka mid tahay Yacni wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu odhan jireen Abubakar baa fadli badan oo inoogu fadli badan. Can ibni Cumara qaala kuna nukhayiru bayna annaasi fii zamani nabiyi sala allahu aleyh wasalam fanukhayiru Aba Bakrin uma Cumara bna Alkhadaab uma Cuthmaana bna Cafaan radia allahu canhum. Xadiiskuna Bukhaarigu ku sugan yahy. Waxaanu khayr badnaysiin jirnay wakhtigii nebiga oo odhan jiray isagaa khayr badan. Hadda waa zamankii nebiga, waa taqriir. Abubakar baa khayr badan baanu odhan jiray. Saxaabada intaanu kala fadilo baanu u fadili jiray wakhtigii nebiga Abubakar, Cumar baanu ku xijin jiray, Cusmaan baanu ku xijin jiray. Bukhaari baa soo wariyey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa Bukhari ku sugan: kuna fii zamani nabiyi sala allahu aleyh wasalam laa nacdilu biabi Bakrin axada uma Cumara uma Cuthmaana uma natruku asxaaba rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam laa nufaadilu baynahum. Isaguna Bukhari buu ku sugan yahy. Saddexdaa markay sheegaanoo sidaa u tartiibiyaan baanu ka gaabsan jiray inta kale bu. Xadiis kale oo markaa saxiixa ka baxsan, Ibnu Abi Caasim ku soo wariyey sunnada, Dabarani Mucjamul Awsadka ku soo wariyey, Albaanina saxiixinaya, wuxuu sheegayaa: kuna nataxadasu cala cahdi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam ina khayra hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu, fayablugu dalika anabiya sala allahu aleyh wasalam falaa yunkiru. Kani waxaabuu ku cad yahay nebiga warkaas intuu gaadho ayaanu inkiri jirin oo diidi jirin. Haddama aragta fadaa'isha Abubakar waa badan yihiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min amani annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abaa Bakrin. Dadka cidda igu mannada badan waxaa ka mid a xagga saaxiibnimada uu ila saaxiibay iyo maalkiisaba Abubakar. Walow kuntu mutakhidan khaliilan hayra Rabbii latakhadtu Abaa Bakrin, walaakin ukhuwat lislaami wa mawaddatu. Khuwat lislaami iyo khullat lislaamina waa loo soo wariya oo saxiixyada waa ku suganta. Haddaan cid khaliil ka dhiganaayo aan Rabbi ahayn, Abubakar baan ka dhigan lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa saasuu yidhi. Wuxuu caddaynayaa dee Abubakar inuu markaa saxaabada ugu fadli badan yahay ayuu caddaynayaa, sariix ku yahay, ayuu sariix ku yahay. Khulafaau raashidiinka mid waloo ka midaba fadaa'il baa u soo aroortay. Fadaa'ishoodana wax ka mida waa sheegi doonnaa. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.